Machadkaa hirgalayoo Xaaxi way hilaacdo, cilmi cawre baan ogay. Ha'da kale waxay tahay haliyada baxayo ardaydan hor jooge, saaka loo hanweeyay, saaka loo hanweeye, hadeer loo ciyaartumi, ducaan soo hinjinayaa, weligiinba horumara.
Dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiga boodhinka ah ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ayaa munaasabad sagootina habeenkii xalay ahaa loogu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ay ku qalin bedelanayeen 25 arday oo bartay sharciga Islaamka iyo 18 arday oo ka baxday dugsiga qeybta dhexe ayaa waxaa si heersare ah u soo agaasintay jimciyadda khayriga ah ee Sumbul oo gacanta ku haysa macadka boodhinka ah ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ee degmada Xaaxi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi ardayda loo qabtay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo Anlajaax, guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka, saraakiilta sare oo ka socotay shirkadaha ganacsiga, madax dhaqameed iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa iba furay munaasabadda qalin bedelashada ardayda macadka boodhinka ah ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi guddoomiyaha guud ee jamciyadda khayriga ah ee Sumbul ee gacanta ku haysa dugsigaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, maamulaha dugsiga, iyo sidoo kale xubnaha guddida khayriga ah ee Sumbul, kuwaasi oo faahfaahiyey aqoonta dugsigu bixiyo, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo hayaanka waxbarasho ee mustaqbalka dugsiga.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa dad badan oo muxsiniina oo iskuulka halkaas soo gaarsiy. Annagu idaar ahaan iyo maamul ahaan iyo hadda wuxuu loo baahan ummadda la soo bandhigno ayay hawsha noogu badan ay tahay, laakiin cid Ilaahay khayr ha siiyo, hadday noolyihiin hadday dhinteenbe, ayaa halkaas soo gaarsiiyey iskuulkan iyo ardada. Iskuulka aynu gacanta isku geyn, wixii aynu qaban karnaba aynu qaban. Hal qodob baa jira: hawshan waa hawshii dowladu wadi lahayd, hawl dad private ah oo dadka marba wax soo weydiinaya wadi lahaayeen maaha. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa in ay aad iyo aad ugu dadaasho sidii iskuullada boardingka ay u sii socon lahaayeen, inay iskuullada boardingka ee dalka ka jira ay ilgaara ku eegto oo ay taageerto. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa, waxaad bixin lahaydeen waa meelaha ugu khayrka badan, hura hantida.
Hadafka loo aasaasay boodhanka Xaaxi waxa uu ahaa in la soo saaro macallimiin deegaanadii miyiga iyo tuulooyinka ee dayacnaa wax ku celiya.
Muasasad cilmiyeed oo dhisan oo soo saari karta da'yar ku hubaysan cilmi dhinac kasta leh.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ardayda ka qalin bedelatay dugsiga boodhinka ah ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ka jeediyey hadallo duco iyo dardaaran iyo tusaaleba isugu jira isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo Najaax, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Ganacsatada, nafteenna iyo maalkeennaba diinta aan u horro oo aan ku dhiman.
Waxaan leeyahay guddida Sumbul, Ilaahay jasaayiga ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahayna ha idin saaro.
Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa mu'asasadda Sumbul ee gacanta ku haysay, halkaas soo gaadhsiisay. Wax qiimo leh ayaa gacanta ku haysaan, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waxaanu u ballan qaadnay tababaro inaanu siinayno. Waxaanu u ballan qaadnay ardayga ugu sarreeya scholarship bilaasha 8da semester inaanu siinayno.
Waxaan diyaar u nahay, anagoo afkii dee jaamacaddana ku hadlaaya, in aan ka caawino macadka waxyaalo fara badan, calaaqaad wanaagsanna la samayno haddii Ilahay ka dhigo.
Aynu isku dayno iskuulkan iyo iskuullada kale anu leenahay sida Qoryaaloo kale aynu gelino labanlaabnana, si aynu mataqaanay midhaha aynu maanta hayno labanlaabkeed u helno.
Waxaan leenahay baaraka Allahu, Ilaahay ha idin barakeeyo qoladiina aasaastay iyo qoladiina ka shaqaynaysa iyo qoladiina ka qayb qaadatay intaba, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Marka aqoon la helo ayay baylah kasta iyo baahi kastoo kaleba ay faydantaa. Marka ha la xoojiyaan qabaa muxuu ahaa mashaariicda noocaasa, hana la ballaadhiyo.
Marka maantana hadday noqotay aasaaskii tacliinta, khaasatan weliba ducaadda lagu celinayo tuulooyinka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ragga markaa u guntan ee guddida Hargeysa fadhida Sumbul. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay amalkiina ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Marka hore Ilaahay shiikhii fikraddan lahaa ha barakeeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo meeluu joogaba.
Ganacsada waa lala hadlay, kolley diyaar baan nahay. Jeeb adaygi mayna marka naloo yimaado waan bixinaynaa, alla lagu soo dhiirado insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo ardayda, cilmigooduna ha noqdo mid anfaca dalka iyo dadka iyo iyagaba.
Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka arrintaa dacwada waxaan leeyahay xoog ha la saaro.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi, iyagoo ardayduna hadyada ku maamusay maamulka, macalimiinta iyo guddida dugsiga. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.